Saaka halka waxaan joogaa dugsigii hoose dhexe ee Maxamed Xaaji Muuse Hargwaafi loogu magacaabay. Waxaan sidaa laba picture baan sidaa uu leeyahay Maxamed Xaaji Muuse, oo ah kan oo ah sawirka. Sawirka haddaba waa wada eega internetka sawirka ku jira iyo ma isleeyihiin sawirkaas? Waa maya. In badan waxaa lagu murmiyey saddex nin oo saaxiib ahaa iyo Madaxdiin iyo Siciid Shukri iyo Nuuraddiin, oo sawir ay ku wada jiraan Siciid Shukri iyo Madaxdiin, ayaa waxaa la yidhaahday jeer waa sawirkaa Siciid Shukri baa loo yaqaanaa Hargwaafi. Dad badan baa internetada geliyey, guryahooda sawir ku sawirtay, gawaadhidooda ku sawirtay, Hargwaafi u yaqaanaa Siciid Shukri. Horta Nuuraddiin iyo Madaxdiin way dhintaan, waan aragtay, laakiinse Siciid Shukri wuu nooli. Waa ninka Hargeysa maanta jooga, madbacadda maktabadda weyn ka wadaa Hargeysa in taariikhdii ummadda. Siciid Shukrina hawada waan ka salaamaya, laakiinse waxaan sheegayaa, waan idiin sheegaya inuu yahay Maxamed Xaaji Muuse ninkan idin hor yaalla sawirkiisu, ee aanu ahayn sawirkaa aa gashatan meesha. Cid kale daaya, ciddii igu yaabka badnayd waxay ahayd nin ay madeer ahaayeen oo ay dee ariga maqasha soo wada raaci jireen, oo maantana xildhibaan ka ah dowladda hoose Burco, oo la yidhaahdo Xirsi. Xirsi gaadhigiisuu ku dhejistay Siciid Shukri, isagoo moodaya Hargwaafi. Waa ayaan daro. Halkan markaan imid, waxaan u imid inaan sawirkan suro iskuulkan oo aan bal tuso wuxuu yahay sawirkan Hargwaafiga lagu murmiya, Hargwaafi ku yahay Hargwaafi waayo waa ninkaa. Waxaan la kulmay iskuul labaad oo lagu yiri halkan baa isna secondary-gaasa loogu magac daray Madaxdiin Yuusuf Shaac oo wayla noqon weyda inaan midna sudho midna aan ka daayo. Kadibna Burcay u kaliftay inaan mar labaad ku noqdo oo aan kii labaadna soo sameeyo. Ka labaadna waan isu raaci doonaa oo waan soo suri doonaa, insha Allah billahi karim. Laakiinse waxaan idiin sheegaya Hargwaafi Maxamed Xaaji Muuse inuu ninkaa yahay. Wuxuu dhashay 1944-kii magaalada tuulada laga Gudubi ee gobolka Oodweyne ayuu ku dhashay. Waxaanu dhintay amba shahiiday 26-kii bishii labaad ee February 1988-kii, oo Obarkhadle subaxa ay xabadda ku dhacday, oo aan gacanteeda ku saaray aniga nin yaro la yidhaha Jilaani baa labadeeda gacanteeda ku saarnay gaariga. Wala Xaaji Muuse nala socday walaalkii, laakiinse tashinkiisa baxay. Raggii la socday maanta waxaan kasii garanayaa Biixi Magaag baan ka garanayaa oo caaqila maanta, Faysal Maxamed Maxamuud oo Faysal Dheere oo isna jooga ayaan kasii garanaya, Diiro laba lugood iyo raggii aan kasii garanay maanta naga dhintay. Saas Maxamed Xaaji Muuse Hargwaafi wuxuu ahaa nin ay jiidda labaad iyo gaaska labaad iyo gaaska saddexaadba ay ka cawdaan, ilaa iyo xadna ka baqan jireen, oo ay isku habaari jireen Hargwaafi ku qabay. Heer bay gaadhay inay yidhahdaan Hargwaafi ku qabay. Habaarkooduna waxaweyaan marka laga bilaabo Beer ilaa ina Dhakool ilaa Biyo Xidheenkii Hargeysa ilaa Obarkhadle, intaa ka dhaxaysa meel aanu mishin ka fulin, ama anagu aanu la soconno ama aanu la soconno, mishintaa meel aanu ka fulin may jirin. Waxaa nin kabaandowsoo Baledogle galay 1974-kii, macalinkiisii hore ee kabaandowsta uu ahaa shanankii Axmed Mire, Axmed Mire Axmed Nuux uu ahaa Baledogle. Kadibna intii uu jabadda 82-ka markuu jabadda yimidna, wuxuu u gacan galay amba gacanta ku qabtay kumaandarkii weynaa ee Maxamed Cali, Alla u naxariiste, oo ahaa aada u yaqaanay qaabka jabaadeynta. Marka wuxuu isku darsaday Hargwaafi laba qaybood, tii kamaanduusnimada iyo tii jabaadeynta labadaba, oo laba nin oo khabiire ay heleen. Sidaa awgeed waxay u noqday nin hawada amba gaaska saddexaad iyo gaaska labaadba ay isku abaaraan, Alla naxariiste, Hargwaafi ku qabay. Maxamed Xaaji Muuse, Alla naxariisto, wax kama jiraan. Faatixadana u mara meel aad joogtaanba. Qof kastoona sawirkaa uu khaaska idinku jiro internetada amba guryihiinaba yaalla ka saara, sawirkiisa rasmigiina waa kaa, sidaa ula socda. Imkana waxaan tegi waxoogaa aan u dhiibi doonaa maamulaha dugsiga oo laba eridin oran.
Maanta waxaynu joognaa dugsiga hoose dhexe Haragwaafi, magaalada Oodweyne, gobolka Daadmadheedh. Halkan maanta xafiiska waxaa Hadiyad aada u qaaliya noogu keenay Faysal Xabaalmari, waa mujaahidka weyn ee wada taqaaniin. Wuxuu keenay iskuulkan magaciisa de waxa la yidhaha Haragwaafi, sida Somaliland dhan laga wada yaqaano. Haragwaafi sawirkiisii, Ilaahay u naxariistay mujaahidka weyn ee caanka, dee iminka dadka la bari maayo, waa la yaqaanay. Ayuu dee sawiradiisii noo keenay oo dee aada u qurux badan oo dahaarana muraayadii alaabtii oo dhan u dhan tahay. Waxaa jira, sidaa uu sheegay, sawirro aanu lahayn oo internetada la geliyey. Dee internetkuna waa maqsin, waxaa doonto aad gelinayso. Marka sawir aan kiisii rasmiga ahayn baa dee internetada ku jirayna, waa dareensanay. Tii baynu doonayna inaan soo afjarno, xaqiiqada la isu sheego oo mujaahidka cid aan mujaahid aan ahayn dayna isku sheegto ama sawirkiisa gashataana dee waa meelka dhac. Waa meelka dhac baan u aragnaa. Aadna wuu mahadsan yahay Faysal Xabaalmarimaa, mujaahidka weyn ee isaguna dee lafihiisa cadad bay yaqaanay ee la dagaalgalay. Anigu waan garanayaa berigii aad ugu dhowr iyo 80-kii annagoo Burco wax ka dhigana ayuu dee xitaa howlgallo waaweyn ka fuliyey ninkii xabashiga ahaa markii lagala baxay ma cusbitaalka mise xabsiga? Cusbitaalkii xabsiga ay ahayd. Anigu baanu garanaa, Burcaanu joogna markaa wax ka dhigan jirnay. Dee arrin lala yaabay noqoto fajicisaa oo dad ku sheekaysan jireen. Oodweynahan ninkii ka baxsaday ee Siiga Dheeri la odhan jiray, guutadan Oodweyne haystay ee dheer iyo wixii ilaa iyo 91-ntii ay Faqash ka dhacaysay. Dee ninkii Siiga Dheeri la odhan jiray magaca wuxuu kula baxay waa la gaari waayo, wuu ka firdhay. Jeen lay ahayd, jeen lay iska heleen, waan sii garanayaa. Dabeetana waa tii Siiga Dheere loogu bixiyey ee laba soo gaari waayey. Oodweyne waxa howlgallo badan uu fuliyey baa jiray oo iyagoo Faqash degantay intuu ugu yimi nimankii ciidamada haystay ee dhiisayga ahaa, intuu ugu yimi magaalada inay xitaa shidaal ugu shubeen iyagoo aan garanaynba oo moodaya isla dowladdii moodaya. Dabeetana markuu shidaalkii wixii ka buxsaday isu sheegay, uu yidhi iminkana waa taase ay da yaabaan, wax alle waxay ku hadlaan garan waayeen ayaa ka dhacday Oodweyne. Da la wadoogyahay, reer Oodweyne la wadoog yahay. Ilaahay u naxariisto mujaahidka weyn, aadna wuu mahadsan yahay 100%, ninkaa mujaahidka ah ee ka dhiidhiyey sawir aan sawirkiisa ahayna internetada la geliyey, ka dhiidhiyey ee ma garanaysaaye ka murugooday ee sawirkiisii rasmiga ahaa soo qaaday la wada yaqaanay. Dadkana iminka waxaad moodaa dadku meel bay ka yara xawilan yihiin. Waxaad moodaa kii iminka 10 sano ka hor ama 5 sano ka hor ayaa laga yaabaa wixii uu maray iyo wixii uu ahaa iyo halkuu marayay toona inaanu garanaynba. Sabankana iska wata qofku inay garanba waayaan sawirkii rasmiga ahaa mujaahid Maxamed Xaaji Muuse Haragwaafi. Iminkana aad baan ugu mahadinaynaa, waanu ka guddoonnay sawirada, iskuulkana waa ku dhejinaynaa, halkaasaanu kor uga sii qaadaynaa magaciisa. Awalba dee iskuulka waxaa loogu magac daray markaynu waddanka soo galnay 91-kii ayaa loogu magac daray iskuulkan Oodweyne, mujaahidka weyne Haragwaafi. Waxaana muhiima in had iyo jeer loo duceeyo oo faatixada loo maro, oo haddaan wax kale loo taraynin dee magaciisii la nooleeyo waa muhiim. Waa halgamaa weyn, halgamayaasha qaaligaa buu ku jiraa. Allahuma madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ayaa ugu madax ahaa oo waddanka oo hogaaminayay markaa SNM, waa la wada garanayaa. Dee raggii u dagaalamayey ee ciidankiisa ka mid ahaa ayuu ahaa. Ilaahay u naxariisto, samir imaanaha inaga siiya dhammaanteen Somaliland oo dhan, isaga iyo kuwii kale lamidka ahaa ee shahiidayba. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay mujaahidka weyne Faysal Xabaalmarewa, aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Boqolkiiba si kaliya laabaan kusoo dhaweynayaa, si kaliya dhammaan anigii macallimiintuba.